بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii lixaad kana mid ah kitaabkii ahaa matnu safiinati الnaja فيما يجب على العبد لمولاه lisheekh Salim binu Samiir Alxadrami raximah allah. Waxaan ku guda jirnay fasalkii ku saabsanaa najaasaadka istixaalada ay ku timaada ee dahaaro isku bedelo. Darsigeenna xalay ayaa qodob baraarujin mudan oo carabka igaga dhacay oo ku saabsan markaan ka hadlaynay aqsaamta gaalada khayr xarbiga. Aqsaam baan sheegnay oo ah dhimiga iyo musta'manka iyo mucaahad. Mucaahadkaas ayaan bilafdi ugu dhawaaqnay machuud. Machuud haddii la dhahana bimacnaa macluum buu noqon hayaa. Luq ahaanna sida saxda waxaa weeye inay mucaahad la yidhaahdo. Imaamka fasalkan wuxuu caqiday najaasaadka istixaalada shayga ay ku timid oo najis ahaa, kadibna bacda alistixaala isku bedelahay daahir. Saddex arrimood buuna kaga hadlay. Kow, khamrada hadday iskeed iyadoo isku beddesho daahir ayay noqonaysaa. Labo, meytida xoolaha baktiyey ee qowrac la'aan dhintay haddii la magdiyana maqaarkooda daahir ayuu noqonayaa. Saddex, neefka xoolaha ee baktiyey ama xayawaanba ha ahaadee xoolo kaleba xayawaan kaleba ha ahaadee baktiyey, dixiriga ka dhasho markuu muurmuuro kadib dixiriga ka dhasho, kaasna isagana waa cayn daahir ayuu isku bedelahayaa. Maxaan idhi? Oo imaamka wuxuu yidhi wamaa saara xayawaanan, anaa xayawaan wixii noqday oo meyti ka yimid sida dixiriga camal xoolaha baktiyey, dixiriga yara marka waxaa weeye uu muurmuuro kadib ka dhasho ayaa marka ay yidhaahdaan wamaa saara xayawaanan kaduudi ayay ku matalaan. Saddexdaa arrimood asal ahaan waxay ahaan acyaan nijaaso ah, laakiin istixaalaa ku timidoo waxay isku beddeleen daahir ayay isku beddeleen. Aqsaamtii marka najaasadu imaamka guda galay. Faslun annajaasaatu halaatatun. Faslun haadaakani faasilu, mid wax kala saaro wixii noo soo hormaray iyo wax imaan doono. Annajaasaatu nijaasooyinka halaatatun saddex wa. Muqalladatun mid la adkeeyey, iyo wa mukhafafatun mid la fududeeyo fudud, iyo wa mutawasitatun mid dhexayso oo labadaa u dhexayso. Almuqalladatu midii la adkeeyey najaasatulkalbi eyga najaasadiisa wa, iyo walkhinziiri doofaarka najaasadiisa, iyo wa farci axadihimaa labadaa midkood farciisa, labadaa midkood farciisa ama labadooda farcooda waxay ayaga iska dhaleen ama xayawaan kaloo daahir ay ka dhaleen. Abushujaaca faahfaahin doona. Walmukhafafatu midii la fududeeyey bawlu sabiyi cunigii yaraa kaadidiisa way, alladii kaas oo lam yadcam aan quudanin weli oo cunto cunin, lam yadcam aan quudanin hayra labani caano waxaan ka ahayn, caano waxaan ka ahayn muusan quudanoo quud ahaan umuu qaadanin cunto ahaan. Walam yabluq haddana ma gaarin alxawlayni 2 sano. Mukhafafada waxaa waaye waa cuniga yarkaadidiisa ee caano mooyeen wax kale weli aan cunto ka dhiganin, 2 sanana aan gaadhin, ee 2 sano ka yar. Waalmutawasidatu midda dhadhexaysana saa'iru najaasaati nijaasooyinka ka soo hadhay weeye labadii hore aan soo sheegnay, wixii nijaase ee ka soo hadhay oo dhan meeshan geli waayo waxay noqonaysaa almutawasita mid dhadhexaysa wey. Imaamka wuxuu guda gelay xalay markuu noo soo qeexay maxaa leeyahay nijaasaadkii istixaalaadka waxa ku yimaado Wuxuu guda galay aqsaamta nijaasada. Aqsaamta nijaasada waxay u qaybsantaa wuri saddex arrimood bay u qaybsantaa. Kow, muqallada, mid la adkeey oo xukunkeeda adag wey. Almuqallada xukunkeeda ayaa adag. Labo, mukhafafa, mid la fududeeyey. Yaana waxaa weeye nijaaso la fududeeyo, sida ta hore ay u adagta uma adka wo, ta hore say u adag tahay uma adka wo. Iyo mutawasita, mid dhadhexayso oo labadaa u dhadhexayso. Tii mukhafafada ahaydna waxoogaa bay ka sarraysaa, tii muqalladada ahaydna ma gaadhayso. Saddexdaasaa ayay nijaasada u kala baxdaa. Almuqallada, midda la adkeeyey, maxaa loogu magacaabay muqallada? Waxay dhaheen waxaa waayo liqidali xukmiha, xukunkeeda ayaa adag, dhaqitaankeeda sida loo daahir yeelahayo ayaa aad u adag. Waan u tegi doonnaa sida loo daahir yeelahayo ayada, waan u tegi doonnaa. Tan kale maxaa loogu bixiyey? Waxaa weeye mukhafafa waxaa loogu bixiyaa likhifati xukmiha, xukunkeeda ayaa jilicsanoo markii la dhaqahayo ayada lama xafuujinayo, biyo unbaa lagu korshubi. Mutawasita maxaa loogu bixiyey? Waxay dhaheen likowni xukmihaa waxaa weeye wasat, xukunkeedaa wasadaho ayada tii hore ee dhaqitaanka faraha badnayd u baahnaydna ma gaadhayso, tan oo biyaha lagu korshubina ma aha, waxoogaa waa la xafuujinaya iyada, way ka duwanta. Marka waa mutawasita bayna nijaasatayn, najaasada muqalladada ah iyo tan mukhafafada ah ayay u dhexaysaa oo meel dhaxaad weeye xukunkeeda. Saas ayaa loogu magacaabay leeyihin fuqahada. Muqalladada maxay tahay? Najaasatu lkelbi, eyga nijaasadiisa. Eyga wuxuu nijaaseeyo nijaasadaas ayada markii la dhaqaayo waa muqallada, waa mid adag. Sidee loo dhaqahayaa? Sida loo dhaqay waan u tegi doonaa fasal ku xigo. Khinziirka, doofaarkan, isagana najaasadiisa waa muqallada, waa mid la adkeey. Ama labadan doofaarka iyo eyga waxay ayaga iska dhalaan, doofaar iyo eyba ayaa isbooday, waxbaa ka dhashay, wixii ka dhashayna waa nijaaso oo muqallada wa wuxuu nijaaseeyey. Ama ma ahee doofaar ayaa xayawaan daahireh ayuu marka booday oo markaasuu cunug ka dhalay, kaa isagana marka waa farac doofaar farackiiba, maadaama daraf uu ka leeyahay waa nijaaso, asagana waa muqallada. Ama ma ahe eyba ayaa ri iyo wixii lamida u galmooday neef idaa ayaa marka waxaa weeye booday, kadibna cunug baa ka dhashay, cunugaa isagana waxaa leeyahay qayb buu kelbi ey ka yahay, asagana nijaasadiisa waa muqallada. Intaasaa marka waxaa weeye ayuu imaamka uu kaga hadlahayaa meesha. Mukhafafay maxaa tahay? Mukhafafa waxaa la yidhahdaa bawlu sabiy, cuniga yar kaadidiisa. Bawlu sabiy waa ixtiraaz. Maxaa laga saarayaa? Waxaa laga saarayaa alcadra, saxaradii. Saxarada wiilka yar waa waxaa weye waxay gelaysaa saa'iru najaasaat, saa'iru najaasaat bay gelaysaa iyada, waa waxoogaa way ka sarraysaa, waa la dhaqahayaa. Bawl buu ku qayday, kaadi buu ku qayday. Bawlu sabiyi, cuniga yar kaadidiisa. Cunigaa waa kee marka? Waa cunugii aan quudanin oo cunto aan cunin, aan caano ka ahayn, caano waxaan ka ahayn afka muu saarin. Ama caano hooyadii ha noqoto, ama caanihii waxaa weeye carruurta la siinaya ee liidadii wixii lamida waxaa siinayseen ha noqdo. Waa cunigaan caano waxaan ka ahayn, ama caano xoolaada kale ha noqdo, aan caano mooye wax kale afka gelinin, bishardi haddana aan gaarin 2 sano. Hadduu 3 jir yahay oo caano mooyeen wax kale cunaynin, sida carruurta magaalada hadday u badan yihiin, kaasna isagana lama dhahay waxaa weeye waa mukhafafee, wuxuu gelahayaa mutawasita. Maxaa yeelay xowleyn baa ku qaydan. 2 sano hadduu dhaafo wuu ka baxay marka khadki. Waa cunug yar kaadidii oo wiil ah bishart, gabadh kuma jirto. Gabadha kaadideeda waxay ku jirtaa waxaa weeye qaybta mutawasitada ayay ku jirtaa. Waa wiil aan 2 sano gaadhin, caano mooyaan wax kalena aan quudanin. Saddexdaa shardi haddii laga helo, waxaa weeye sida loo dhaqi oo loo daahirin baabka ku xiguu ku keeni doonaa. Talow gabadha maxaa looga saaray? Waan soo marray oo cumdahan ku sheegnay cillada ay sheegeen fuqahada. Waxay dhaheen wiilasha curfiga carabta waxay ahayd Wiilka markuu dhasha in nin walba uu markuu arka la boodo oo shaf ka saarto. Carruurta yararkeena sida waxaa weeye lagu yaqaano markii la xumbaaro oo la qaado way kaadiyaan. Saa daraaddeed maa tacumu bihi balwaa bay dhaheen oo waxaa ka dhalanayso nin kasta oo xumbaaraba inuu ku kaadiyo wiilkii. Saa daraaddeed marka dhib ay ka imaato, maadaama dadkao dhan ay wada qaadahayaan oo la wada jecel yaho, nin walba uu xumbaarahayo, in waxaa weeye saasaa loo fududeeyey ay fuqahada qaar ku cileeyeen. Gabadhana de curfi ahaan Carabta waxoogaa dhankaa way ku yar liidanaayeenoo kumay badnayn, saasaa loo adkeeyey dheheen kaadideeda oo looga dhigay waxaa weeye saa'iru nijaasaat ay ugu darsantay. Tacliilkaasna rag wax ka sheegay baa jiro, markiisaan u tegi doonaa. Mutawasita maxaa la yidhahdaa? Mutawasita waxaa la yidhahdaa nijaasadii hadda jilicsanayd ee cuniga ee biyaha lagu korshubi lahaa iyo middaa adag ee doofaarka mid una dhexayso oo marada waa la xafuujinhayaa. Kayfiyada loo dhaqina baabkan ku xigo ayuu marka noo sheegahayaa. Annajaasaatu nijaasooyinka alaaun saddex weeye. Haa, alaaun saddex weeye. Muqalladatun mid la adkeeyey, iyo wa mukhafafatun mid la fududeeyey, iyo wa mutawasitatun mid dhadhexayso. Almuqalladatu midii la adkeeyey najaasatu lkalbi eyga nijaasadiisa way, iyo walkhinziiri doofaarka nijaasadiisa. Doofaarka maxaa loogu daray eyga? Waxay dhaheen Shaaficiyada, Ilaahay sooma dhihin aw laxma khinziirin fa inahu rijs, sooma dhihin, waa qurun. Haddaba waxaa weeye nijaasadiisa way adagtay dheheen, halkaas ay geliyeen. Iyo wa farci axadihimaa, labadan wixii ka farcamo doofaarka ama xayawaan daahira ha ka dhasho ama ayagaba ha iska dhalaane eh. Walmukhafafatu midda mukhafafada ah, walmukhafafatu midii mukhafafada ahayd oo marka waxaa weeye fududayd, bawlu sabiyi cunigii yaraa kaadidiisa weeye, alladii kaas oo lam yadcam aan quudanin hayra labani caano waxaan ka ahayn, walam yabluq aan gaadhin alxowlayni 2 sanana aan gaadhin. Walmutawasitatu midda dhexayso saa'iru najaasaati nijaasooyinkii soo hadhay ee labadaa ka soo hadhay labadii hore weeyaan. Faslun almuqalladatu تطهر بسبع غسلات بعد إسالة عينها إحداهن بتراب، إحداهن بتراب. فصل هذا كان فاصل. المغلظة midii la adkeeyey oo nijaasadii xukunkeeda u adkaa, tadhuru waxay ku daahir noqonaysaa bisabci ghasalaatin 7 jeer oo la dhaqo. Bisabci ghasalaatin 7 dhaqma ayay ku daahir noqonaysaa. Bisabci ghasalaatin 7 dhaqma ayay ku daahir noqonaysaa. Bacda isaalati caynihaa cayntii nijaasada ee muuqatay markii la zuuliyey kadib. Nijaasada wixii muuqday oo loo jeeday markaad baabi'isa kadib ayaa marka waxaa weeye 7 jeer ayaad dhaqaysaa bay dheheen. Ixdaahunna midood bituraabin carro ayaad ku qooshaysaa oo biyo ayaantaad carro ku qooshto ayaad marka marinaysaa najaasadii meesheeda ayaad marinaysaa. Walmukhafafatu midda marka waxaa weeye la fududeeyey, walmukhafafatu midii la fududeeyey tadhur way daahir noqonaysaa birashi ilmaa'i biyo oo lagu butaaciyo, biyo lagu rusheeyo, biyo lagu korshubay ku daahir noqonaysaa calayhaa dusheeda maca alghalabati ayadoo marka waxaa weeye biyaha ay qaalib yihiin, ayadoo laga qaalib yeelahayo oo biyaha meesha biyo badan oo ka qaalib noqday nijaasada lagu shubahayo ayay ku daahir noqonaysaa. Iyo wa isaalati caynihaa caynteeda oo la zuuliyo. Walmutawasidatu midii dhadhexaysay tanqasimu way u qaybsamaysaa ilaa qismayni laba qaybood ayay u qaybsamaysaa. Cayniyatun mid muuqato oo isha ay qabanayso, iyo wa xukmiyatun mid ay isha qabanaynin. Alcayniyatu midda isha ay qabanayso allatii tii wayo lahaa ayada lownun midab uu u sugnaaday, wa riixun ur uu u sugnaaday, wa dacmun dhadhan uu u sugnaaday. Falaa budda waxaa laga maarmaan ah min isaalati lownihaa midabkii nijaasada waa in la zuuliyo, waa laga maarmaan. Iyo wa riixihaa urkeeda in la zuuliyona waa laga maarmaan. Iyo wa dacmihaa dhadhankiina in la zuuliyo waa laga maarmaan. Walxukmiyatu midda aan la arkaynin, midda aan la arkaynin allatii tii weeyo laa lowna midab aan lahayn, walaa riixa urna aan lahayn, walaa dacma dhadhan lahaa ayada u sugnaaday. Haa, midab iyo riix iyo dhadhan mid u sugnaaday ma laha ayada, laakiin waxaad hubtaa inay nijaasa maradan ku dhacday, waad hubtaa yaqiinan, laakiin midabna ma laha, lama arkahayo, waxaa weeye lama ur ghayra macfiyana wey, waa ghayr macfiye oo midii macfiyada ahayd ma aha iyada. Yakfiika waxaa kugu filan buu yidhi jaryulmaa'i biyo inaad ku shubto ahaa calayhaa ay cala najaasati meeshii ay ku dhacday inaad biyo ku shubtaa kugu filan buu yidhi. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay Maqsadun min maqaasidi waxaa weeye dahaara waxa la dhihi jiray. Afar baan soo marro maqaasid dahaara aan ku sheegnay. Afartii mid ka mida oo la yidhahdo isaalatu najaasa. Ilan maqaasid dahaara somanaan soo marin. Meeqaan ku sheegnay? Afar soo mahayn? Alwuduu, haye, alghusl, yaa xasuustay kii kale? Lama soo xifdin kitaabka soo. Middan waa midda afaraad oo ah isaalatu najaasa. Isaalatu annajaasa waa maqsadun min maqaasid tahaara ayuu ka mid yahay. In nijaasa la zuuliyo waa maqsad min maqaasid tahaara. Kayfiyadii loo zuulin lahaa waa sidee marka? Nijaasa la zuuliyaabaa lagu yidhi, see loo zuulin hayaa? Sidii loo zuulin hayaa uu kuu sheegay. Nijaasa meeqay u qaybsantaa buu ku dhahay? Saddex suguma dhihin. Saddexdaa sheekoo see loo zuulin hayaa? Qaabkii loo zuulin lahaa oo loo baabi'in lahaa oo loo dhaqi lahaa ayuu kuu sheegayaa. Kow, wuxuu ku yidhi nijaasadii aan muqalladada ku dhahay, wuxuu ku yidhi waxay ku Daahir noqonaysaa bisabci ghasalaatin, bisabci ghasalaatin, toddoba dhaqmo ayay ku Daahir noqonaysaa. Toddobada dhaqmo oo bacda isaalati caynihaa, markii cayntii ama muuqaalkii, cayn haddaad maqasho muuqaal baa loola jeedaa, muuqaalkii nijaasada markaad zuuliso kadib. Mid ayaga ka midana ixdaahunna bituraabin, mid ayaga ka midana waxaa weeye biya waxaad ku qooshaysaa carro, kadib baad marka waxaa weeye aad marinaysaa, saas ayay ku suulaysaa. Ey baa weel leleefay, ilaan waa muuqaalada soo maha nijaasadiisa. Eygaa weelka leleefay see loo dhaqaayaa? Waxay leeyihiin fuqahada, waan soo marnay cumdahana waan ku soo marnee, nabigana sal alay slam uu noo sheegee, ulaahunna bituraab, midda ugu horrayso, dhaqmada u horraysa carraa lagu qooshaya, carra intii la qoosho ayaa la marin weelka. Waxay dhaheen maxaa ku jira inay carra lagu qoosho oo saabuun iyo wixii lamida soo laguma qoxin karo, booskaa laguma bedeli karo? Waxay dhaheen fuqahada maya, jeermiska eyga uu wato iyo doofaarka ay wataan waxaa la carrada unbaa goyn karto. Dhibiyanna hadda waxay u ogaadeen takhaatiirta in jeermiska xayawaankaas eyga iyo doofaarka jeermiskooda in carro un ay ka adagtay oo saabuun ay waxba ka qabanayn. Hadday ogaadeen markay baareen bacda baxthin ay sameeyeen ayaa waxay ogaadeen in carro ay ka adagtay jeermiskiis. Nabigeena sal lay slam 1400 oo sano ka hor ayuu noo sheegay oo inay jeermiska ay carro ka adagtay. Walidaalika nabigeena sal lay slam wuxuu yidhi marka waxaa weeye mususha qofka uu galo oo uu saxaroodo axadkiin, waan soo marray, gacantiisa uu marka waxaa weeye najaasada uu iskaga dhaqay, waxaa la yidhi dhulka ha ku dhufto carrada, maxaa yeelay jeermiska saxarada ay wadato carradaas ayaa ka adag. Idinkana waxa weeye hand wash iyo balaayo aad la ordaysa, saabuun iyo howlahaasaad booskeeda gelinaysaa. Waxaa ka awood badan oo jeermiska ka adag carrada. Adoo derbigaa musqusha iskaga dhuftaa la qaatay, jeermiskaas kaasaa ka adag, kaas ayaa ka adag. Nabigeena sal lay slam baa noo sheegay qaabkii loo dahirin lahaa. Nabiga sal lay slam kaana tabiiban, waxaa weeye wax walba wuu waday nabiga sal lay slam. Walidaalika gaalada atibada ah hadda maanta waxay umbaaraan waxay sheegaan oo dhan diinta islaamka ka soo qaataan. Raggii u noqdaan waa raggii nimankii falsafiyiinta waxaa weeye diinta fahmay ee wax ka qoray ayan bay u wada laabtaan. Walidaalika dibbi oo dhan, dhakhaatiir oo dhan waxaa uun loogu laabtaa diinta islaamka laga soo qaataa. Ayaga Ibnu Sina iyo waxay daba taagan yihiin Ibnu Rushdi, rag yar may daba ordahayaan, ama siyaasa ha noqoto ama waxaa weeye ha noqoto qaabkan kale oo ah dibiga, waxaa loogu noqdaa uun dhan kasta oy ahaataba waxaa loo noqdaa islaamka. Dhan kasta oy ahaataba waxay u noqonayaan markii la diraaseeyey waxaa la ogaaday inuun islaamka laga keenay. Nabigeena sal lay slam baa noo sheegay 7 jeer la dhaqahay, mid ka mid ah carra lagu darahayo jeermiskaas bay goynaysaa. Walmukhafafatu midda la fududeeyey, haa midii la fududeeyey, tadhuru birashi lmaa'i, biyo lagu rusheeyo ayay ku Daahir noqonaysaa calayhaa dusheeda maca alghalabati, biyo iyadoo laga qaalib yeelahay. Oo cunug yar baa kuu kaadiyey oo wiil yar ah oo 2 sano aan gaarin oo caana mooyeen wax kalaan cabbin, hadduu sanadii bar cunto ku bilaabo oo caanahabuu cuntada maanta uu kaga kaaftoomayo oo cuntadii uu eber ka dhigayo, kaa isaga waa la dhaqaaya kaadidiis. Waxa laga hadlay waxay tahay waa cunug 2 sano aan gaarin oo caana mooyeen wax kalena aan cabin. Kaa marka biyaad qaadaysaa meeshii uu ku kaadiyey baad hal mar ku gedinaysaa. Biyo yar oo hadda saa adoo u tifjisani ma aha, Biyo kaadida ka awood badan ayaad ku gedinaysaa. Maca alghalabati waxaa weeye cala nijaasa, nijaasada waa inuu ka qaalib noqdo. Hadduu ka qaalib noqon waayo waxoogaa rushayn aad waxoogaa saa ku tirtiraado ooba uu gaadhi waayo, kaas lama dhaho dhaqitaan lama dhaho. Waxay leeyihiin waa inaad meesha uu ku kaadiyey baaldi biyo ama waxoogaa qaatood hal mar ku gediso. Waxaa un lagaa dhaafay xafuujintii oo la xafuujin lahaa marada unbaa lagaa daayay oo nijaasada la bixin lahaa. Taasaa marka mukhafafo ku yahay dheheen. Waa laakiin cayntii markii la zuuliyey kadib ay dheheen. Cayntan hadda way zuuli markii biyo lagu shubo kaadidii, markaas cayntii way zuulaysaa, cayntii way zuulaysaa. Walmutawasitatu midda dhexayso, midda dhadhexaysa labay u qaybsantaa buu ku yidhi. Najaasada dhadhexayso labay u qaybsantaa. Labadee way? Cayniyatun midda isha hayso, saxaraa booday oo maradayba kaaga dhacday, waad u jeeddaa, jirkay kaaga dhacday, waad u jeeddaa, waa cayniya, isha hayso, ishaa ku dhacday. Ama ma ahe cayniya, ma ahe, waxaa waaye xisiya way, waa dareentay kaadi aad kaadinaysa, shaw waa siisay, way kugu soo firintay, waa dareentay qoyaankeeda, way ku taabatay, walow aad arkayna. Cayniyatun mid muuqata iyo xukmiyatun mid aan muuqanin, laakiin waxaad hubtaa yaqiinan inay nijaaso kugu dhacday oo kaadidaad kaadisay baa firirtay oo lugahada ku dhacday, waad hubtaa yaqiinan, laakiin ma dhihi karti meeshan waayo oo meelaad ma arkaysa, ishaada ma qabanayso. Haddaabaad hubto inay ku dhacday maradaas, waxaa weeye waa xukmiya wey, xukun ahaan waa shaygaas wuu ku dhacay, laakiin urkii iyo riixii iyo dhadhankii laguma arkayo. Cayniye maxaa la dhahaa wey? Cayniye waxaa la dhahaa allatii lahaa lawnun, midab bay leedahay, waabatan saxaradii baa meesha saaran, aw riixun, ama maradeeda soo ursato saxaradii baa ka soo uri, aw dacmun, ama dhadhan bay leedahayo meeshii waxaa weeye wax la dhaminaya hadday tahay, waaba dhadhankii baa ka soo uri, nijaasadii dhadhankeeda baa laga helaya. Hadda wuxuu yidhi falaa budda, hadday saa tahay waxaa laga maarmaanay min isaalati lawnihaa, midabkeeda horta waa inaad zuuliso, wa riixihaa, urkeeda waa inaad zuuliso, wa dacmihaa, dhadhankeeda waa inaad zuuliso. Saddexdaa markaad zuuliso ayay nijaasadii tegaysaa. Waana soo marrayoo waxaa la iska ilaalinayaa wax la yidhaahdo qusaala waxa la dhihi jiray, oo biyo yar oo meesha yaallo ayaa waxaad soo qaaday maradii oo nijaasay, markaasaad gelisay. Waxay leeyihin shaaficiyadu waa nijaasoobi. Ee waxaa la rabaa bay leeyihiin biyaha intaad qaaddo marada inaad hoos mariso, inaad biyaha kor kaga keento. Biyahaas marka maradii haddaa intaad saa u qabatay biyo yar kor keento oo ay cayntii zuuliso, cayntii hadday zuuliso, urtii iyo riixadiina zuuliso, biyihoo yarna hoose ay ku dhacaan, maalan saxan baad u sii dhigtay, biyahaasaan fiirinaynaa bay dheheen. Biyahaasa qusaala laya waa la fiirin, biyahaasaan ursanaynaa, hadday urkii ay yeeshaan oo iyaga urkii ku jiraan, ama ma ahee kamiye ahaan bay u ziyaadaan oo nijaasadii soo fuqday baa ziyaadisay, ama ma ahee waxaa weeye dhadhan ahaanba biyo ahaan isku beddelaan, biyahaas iyaga waa nijaasay noqonayaan. Haddii laakiin la dareemi waayo oo iska caddaadaan, dhadhan ahaanna ay beddelmi waayaan, riix ahaanna waxaa weeye ay beddelmin, qusaalaa la yidhahdaa, biyahaas waa daahirun, biyahaas waa Daahir, laakiin waa hayru mudahir, wax ma daahirin karo, laakiin isaga is ahaantiisa waa Daahir. Sidii weysadii camal buu noqonayaa. Weysada waxaan idhi haddii saxan loo dhigo ood ku weysaysato, biyaha weysadaad ku weysaysatay waa Daahir, laakiin waa hayru mudahir, wax ma daahirin karaan iyaga. Walcayniyatu mid cayniga allatii tii way laha ayada lownun u sugnaaday, laha ayada uu sugnaaday lownun midab. Alcayniyatu mid cayniyada allatii tii waye lahaa ayada uu sugnaaday lownun midab, wa riixun ur, wa dacmun dhadhan. Falaa budda waxaa laga maarmaanay min isaalati lownihaa, midabkii in la zuuliyo, iyo wa riixihaa, urkii in la zuuliyo, wa dacmihaa, dhadhankii in la zuuliyo. Walxukmiyatu, xukmiye maxaa lahaa sheekhow? Xukmiye wuxuu ku yidhi waa midda aan urna lahayn, midabna lahayn, dhadhanna aan lahayn, laakiin aad hubto inay marada ku dhacday, inay jirkaada ku dhacday. Xugun ahaan inay jirkaada ku dhacday waad hubtaa, laakiin dhadhanna ma laha, urna ma laha, midab ahaanna marka waxaa weeye ma laha. Tu saqiiro oo macfiyadii ahoo aan soo marrayna ma aha, waa hayr macfiya waxoogaa wo ee laakiin maradii bay ku dhacday, urkeedana ma dareemaysid. Taa marka waxay dhaheen shaaficiyadu xukmiya la dhaho, seed yeeli yakfiika jaryun maa'i calayha, biyaad ku kordaadin bay dhaheen. Hal mar baa saa ugu korjo biyo, sidii waxaa weeye waxaa lay noqonaysaa kaadidii cunigii camal ayaa meesha la marinaya. Halkaas ayay mariyeen shaaficiyada.
Almuqalladatu midii la adkeeyey tadhuru waxay ku daahir noqonaysaa bisabci ghasalaatin 7 jeer inaad dhaqdo bacda isaalati caynihaa markaad waxaa weeye muuqashadii aad zuuliso ixdaahunna midood bituraabin caraad ku qooshaysaa ood ku daraysaa biyaha. Walmukhafafatu midii la fududeeyey tadhuru way ku daahir noqonaysaa birashi lmaa'i biyo lagu kor shubo calayhaa dusheeda maca alghalabati ayadoo marka waxaa weeye qaalibnimo ay biyihii ka qaalib noqonayaan lala qabo weeyo wa isaalati caynihaa caynteeda oo la zuuliyo iyadoo la jirta. Walmutawasitatu midii dhadhexaysay tanqasimu way u qaybsamaysaa ilaa qismayni laba qaybood bay u qaybsami cayniyatun mid muuqato oo cayni ah iyo wa xukmiyatun mid xuguna mid xukmiyatun waxaa weeye mid waxaa weeye xugun ahaan aad u hubto inay ku dhacday meesha. Alcayniyatu midda cayniyada abuu ku yidhi imaamka allatii tii weeyo lahaa ayada uu u sugnaaday lawnun midab baa u sugnaaday way muuqataa wa riixun ur baa u sugnaaday wa dacmun dhadhan baa u sugnaaday. Falaa budda waxaa laga maarmaan eh min isaalati lownihaa midabkeedii waa inaad zuuliso wa riixihaa urkeedii waa inaad zuuliso wa dacmihaa dhadhankii waa inaad zuuliso. Waalxukmiyatu midda xugun ahaan ee aad isha ay hayninna allatii tii weeye laa lowna midab aan lahayn walaa riixa urna aan laa lowna midab iyo walaa riixa ur iyo walaa dacma dhadhan lahaa ayada uusan u sugnaanin. Hiya alatii tii weeyo laa lowna midab walaa riixa ur walaa dacma dhadhan laha ayada uusan u sugnaanin. Yakfiika waxaa kugu fulan buu yidhi jaryulmaa'i biyo inaad kor shubto calayhaa dusheeda inaad kor shubto.
Midkaan oo muxuu ah haddii aadan biyo ku korshubin, laakiin biyo aan gaarsiisnayn qulateynkii aad dhex geliso, nijaasoy maayaan biyahaas?
Oo iyada middan ah
Waa badan yihiin biyihii, laakiin qulateynkii heerkii lagu cabiraya ma gaarsiisano. Oo ila waxaan nidhi wixii oo ma nijaasoobahayan urkooda isbedelo ama dhadhankooda isbedelo moogiye biyo hadday qulateyn gaaraan. Biyihii qulateynka ka yaraa, laakiin still biyo badan ah, haddii maradan aan kor looga shubin la dhex geliyo, caynna aysan ka muuqan, urna aysan ka muuqan, dhadhanna aysan ka muuqan,
Maye
ma nijaasa loo xukumayaa biyahaas?
maye, maxaa yeelay ayada xukunka lagu dahirahayaaba ah inay biyo lagu kor shubo. Hadday sida tan hore tahay way nijaasayn lahayd, laakiin ayada ma nijaasaynayso. Laakiin haddaad kamiyo hubto oo biyihiina qolatiin uusan gaaraynin aad kor kaga keento oo iyada geliso way nijaasoobahayaan. Qadarka aad ku qadari nijaasada xugun ahaanteeda ma wax kamiyo nijaaso culus baa mise wax faniin awo?
Ma faniin aad tiri biyo raacin, meeshan biyo ka raacin.
Okay, marka taa dhibma keenayso. Midda dhibka keeni waxay tahay haddaad kamiyo nijaasada ay tahay biduuni qolatayn biyo gaarina aad geliso waa biyahaas way nijaasoobayaan. Horena soo marnay biyaha yar markay yihiin sideedaba waxaa weeye inaad kor kaga keentaa wanaagsan markaad dharka dahirinayso. Walidaalika wax badan haddii fiqigana shaaficiga loo gabdhaha dharkaas ay u dhaqaan wax badan baa kharibmi haddii la ictibaariyo. Maxaa yeelay macawistan oo nijaaso kaadi le bay soo qaaday saaxanka maarata baafkan oo biyo yar ugu jiray ay dhex gelinaysaa markaasay ku yar xafuujin way bixin meeshaasay saari cimaamad bay soo qaban way gelin ayagoo dhan bay wada nijaaso way leeyihin shaaficiyada. Miyahana dee qulatay ma gaarayaan, maradana kaadi bay leeyahayd waa dhex gelisay, tan kale go'ay dhex gelisay, macawisay soo qabatay, shaati bay soo qabatay. Waxay leeyihiin dharkaas hadhow inayba tuubi iyo biyo kor lagaga shubay la hela mooyeene haddii mar walba intii lasoo qaado biyo saxan ku jira la geliyey oo aan qolatayn gaarayn ma daahir noqon hayaan bay leeyihin. Laazim waa in la helo biyo firishoo kor lagaga shubo ama ma ahee biyo adhow kor lagaga keeno, biyo kor kaga imaado waa inay helaan bay leeyihin. Walidaalika waxay ka niqaasaan bahashaan la yidhaahdo qasaalada la yidhaahdo dharka lagu dhaqo. Fuqahada muqaasirada bahashan qasaalada la yidhaahdo dhar nijaasa leh haddii lagu rido ma daahir noqoni. Muran badan baa ka jira. Marka iska ilaali way madhab shaaficiyada waa ku adagyiin. Walidaalika madhab shaaficiya baabu dahaara waa ashaddu almadaahib, aad bay ugu adagyiin baabkaas, aad bay ugu adagyiin. Waad arki jirteen odayaasha baadiye fiqiga shaafici si fiican u akhrista markay kaadida u baxaan dhagax bay qaadanayaan, dhagaxaasoo cabaar la taagnaan wuu ruclayn xaggaasuu ordi wuu soo noqon intaa dhagaxuu ku haystaa muxuu ilaalinayaa intaa wuxuu leeyahay amay kaadi dib ka timaada. Baabkan marka baabu dahaara shaaficiyada aad bay ugu adagyiin. Wax badan oo marka annaga mutasaahilsanayno waa faray nagu saarayaan biyaha. Marka waxaa weeye ayaga maa.
Duuna alqollatayn haddaad najaaso geliso oo najaasada aad dhex gelisa biyihii, fii amaanillah, biyahaas oo nijaasoobeen. Laakiin waxay yaqaanaan qusaala waxa leeyahay biyaha yar haddaad qaado ood marada ku kor shubto, biyahana aan meel saxan camal ay ku daataan, biyahaasaan fiirinaynaa, ma kamiy ahaanay isku bedeleen, ma lown ahaanay isku bedeleen, mur ahaanay isku bedeleen. Hadday isbedeli waayaan, maradiina way Daahir noqotay, biyahaasna waa Daahir. Haddii laakiin ayaga isbedelaan ama kamiy ahaan ay ku darsamaan, waxay leeyihin waa nijaasadii qayb soo fuuqday, weli waxbaa dambeey. Halkaasay si ictibaarinayaan. Kutub dambaan ku faahfaahin doonaa xukmiyada. Marka waxaa la yajri yakfiika, waxaa kugu filan buu ku yidhi jaryulmaa'i calayhaa, inay biyo lagu kordaadiyo oo lagu kor shubo ayaa kugu filan buu. Faslun aqalu lxaydi yowmun waleyla wagaalibuhu sittun aw sabcun waakharuhu 15 yowman bilayaaliha. Faslun haadaakani faasilu, mid wax kala saaro wixii noo soo hormaray iyo wax imaan doona axkaamta mid ah. Aqalulxaydi, xayd waxaa ugu yar yowmun maalin iyo waleylatun habeen. Wa qaalibuhu, sida qaalibkeena, sittun lix buu soconayaa, 6 beri, aw sabcun ama 7 beri. Wa akharuhu, sida badanna oo akarkiisa ah, 15 yowman, 15 beri ayuu gabadha ka soconaya, bilayaaliihaa, maca layaaliihaa, habeenadeeda iyadoo lala qabo. Aqalu duhri, Daahir waxaa ugu yar oo bayna alxaydatayni, labada xayd dhexdooda ahaaday, 15 yowman, 15 beri baa ugu yar. Daahir ay gabadha ahaanayso xaydka hore iyo xaydka dambe intuu u dhaxayso 15 beri ayaa marka waxaa weeyo daahirka ugu yar. Inay 15 beri ay Daahir ahaato ayaa ugu yar. Wa qaalibuhu, sida haalibka ah, 24 yowman, 24 yowman, 24 maalmood ayay Daahir ahaanaysaa gabadha sida haalibkee wey. Haalibuhu wa haalibu duhri, Daahir waxaa ugu badan 24 yowman, 24 maalmood ayay gabadha Daahir ahaanaysaa. Aw 23 yowman, ama 23 maalmood ayay gabadha Daahir ahaanaysaa. Walaa xadda, jaangoyn ma laha oo xad ma laha, liakarihi ay akaru duhri, Daahir noqoshada ay gabadha Daahir noqonaysana xad u go'an oo la dhihi karo intaa ma dhaafi karo ma jiro. Aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar majatun, waxaa weeye ay dufcatun waaxida, hal mar ganid, hal mar gabadh inay ay ganto. Wa qaalibuhu, sida qaalibkee u badanna, 40 yowman, waa 40 maalmood ayuu dhiig dhalmada soconayaa. Nifaaska waa dhiig dhalmeedka. Wa aktaruhu, sida badan, wa aktaruhu, akarkiisa meesha u badan ee uu ku go'ahayana, 60 yowman, waa 60 maalmood. Wixii 60 maalmood dhaafo waa dhiig furane, ma aha dhiig nifaas ma aha bay leeyihin Shaaficiyada. Imaamka wuxuu yidhi baabkan alxayd wa nifaas buu ka galay. Alxayd waan soo marray oo xayd waxaa la yidhahdaa asaylaan luuqada. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa damu jibillatin yakhruju min aqsaa raximi almar'a cala sabiili sixa. Waa dami dhiig waxaa weeyo dabiici ah oo Ilaahay uu ku abuuray, khilqi ah oo Ilaahay uu ku abuuray banaatu bani Aadam, gabdhaha ibna Nebi Aadam uu Ilaahay ku abuuray, oo ka soo baxo raximka meesha ugu dambeeyo, dariiqada caafimaadna ku soo baxo, aan jirre ahayn, kaas ayaa la yidhaha xayd. Nifaasna maxaa la yidhahdaa? Nifaasna waa dhiigga cuniga markuu soo baxa kadib yimaado ayaa nifaas la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi marka xukunka buuna siinayaa. Xayd maxaa oogu yar baa la yidhi sheekhow? Wuxuu yidhi xayd waxaa uu yidhi yowmun wa leyla, waa 24 saacadood, 24 saaca ayaa oogu yar. Haddii gabadha uu ka socdo maalin bas oo habeenkii aan la jirin, kadibna uu iska istaago, kaa xayd lama yidhaahdo, ee waa dhiig furan iyo wixii lamida iyo xanuun weeye, waa damu fasaadin bay yidheen fashaaficiyada. Xayd waxaa la dhihi kara darajada oo ugu yar istiqraa'an, Waxaa lagu ogaaday ur Imaam Shaafici yowmun wa leyla, habeen iyo maalin waa 24 saacadood. 24 saacadood gabadha hadduu ka yimaado shaw oo lagama hadlayo dhiigbaxo, gabadha inay dhiigbaxdana waxaas ma aha xaydka, waa inuu qadar qadar u imaado, 24 saacadoodna uu ka socdo oo caaw uu ka imaado, berina uu wax ka imaado. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa xayd darajada oo uu yar weeyo 24 saacadood. Waxaan idhi hadduu habeenkii bas ka yimaado oo maalintii ka yimaado saana ku istaago, dhiiggaas waa damu fasaadin walaysa damu xaydan. 24 saacadood waa in uu ugu yaraado. Sida badan ka warran baa layidhi, sida badan wuxuu yidhi sittun, 7 beri buu socon, 6 beri buu soconhayaa, aw sabcun ama 7 beri. Waa de siday gabdhaha u badan yihiin, 7 beri inay dhiigga xaydku ka socdo, ama ma ahee 6 beri dhiigga xaydku ka socdo. Waa istiqraa'an asagana, waana sida gabdhaha ay u badan yihiin wey. Maxaana lagu ogaaday? Waxay leeyihiin waxaan nas tusinayo, waxaan soo marray cumdaha nabiga sala Allahu alay wasalam gabdhihii la dhiig furay gabarh ka mida wuxuu ku yidhi taxayadii sittan oo sabcan min xukmi illaah. Waa soo marray xadiidka. Isxaydsii oo marka waxaa gabarh xayd qabta iska dhig 7 ama 6 beri xukunka Ilaah. Marka nabiga muxuu sheegay bishii hadda gabadhaha bil walbo 7 beri ama 6 beri, halkaasay ka qaateen oo waxay dhaheen waa haalibka sida u badan. Nabigana sal ly slam gabadha wuxuu amray inay marto gabdhaha haalibka sida ay yihiin, maadaama la dhiig furan ku dhacay iyada ay 6 beri ama 7 beri. Gabadhii hayra mumayisadan ka hadlayna, gabdhahan waxaa waye mumayisa iyo hayr mumayisa iyo waxaa waaye mid waxaa waye muctaado oo taqaano, taasi meel laga dhigo oo dhiigga mid taqaano, labada dhiig kala saarayso, ama mid xilliga taqaano. Mumayisada waa midda dhiigaha kala garanaysa, fasaadka kala garanayso, dhiigga xaydka kala garanayso, iyo gabar muctaado waqtiga garanayso, caadada u ahayd bishii wuxuu imaadaa bisha 24 markay marayso buu imaadaa, way taqaanaaba, waa muctaado waqtigeeday garanaysaa. Iyo mutaxayira, midda mutaxayirada nabiga wuxuu ku yidhi taxayadii sabcan aw sittan fii xukmi illah, 7 beri. Waxay dhaheen haalibkana waa 7 beri ama 6 beri. Ha, waqaalibuhu sittun aw sabcun, 6 beri ama 7 beri buu socon hayaa. Waxa ugu badan ee hadduu dhaafo la dhahaya dhiiggaa waa dhiig furan ama waa damu fasaad la dhahaya, sheekhu xaguu ku egyahay dhiigga la xayd. Wa akharuhu meesha ugu badan ee lagama inuu dhaafi karin dhiigga xaydka 15 yowman, waa 15 maalmood bilayaaliha, 15 maalmood habeenadeedii lala qabo. Haddii 16 maalmood uu u gudbo, dhiiggaas waa damu fasaadin, waa cirqi dhiig furan weeye, damu xayd ma aha. 15 maalmood ma dhaafin karto. Waa meesha ugu badan ee marka waxa weye istiqraa'an lagu ogaaday ayuu leeyahay Imaamu Shaafici. Meesha waxaan kaga soo baahnay xaydka daahir waxaa weeye maxaa ugu yar duhri, maxaa ugu badan, maxaa marka waxaa weeye haalibkiisa ah gabadha intay dhiig helaynin oo haalibku ay daahir ahaanayso. Wa aqalu duhri daahir waxaa ugu yar bayna alxaydatayni, laba xayd dhexdooda ahaaday. Bayna alxaydatayni wax buu ku saarayaa, bayna alxaydi wannifaas buu kala saari. Ilaan gabdha waxaa jira markay saa u dhalaan ayagoo dhiiggii nifaaska uu socdo xaydna uu ku imaanayo. Marka aqalka ayaga kuwaa kuma jiraan, aqalka kuwaa kuma jiraan. Waxa laga hadlay ama gabadh waxaa dhici karta uurka intay waddaba caadi xayd oogu dhaco, uur markay tahay xayd baa ku dhici caadi. Kuwaas marka waxaa weeye nifaas marka meesha ma soo gelinayo, ilaa nifaas waxaa dhici karta inuu aqal min 15 uu keene. Marka wuxuu yidhi aqalu duhri bayna xaydatayni, labada dhiig ee xaydka ah dhexdooda daahirka ku jiro waxaa ugu yar 15 yowman, 15 beri. 15 beri dhiigga hore ee xaydka iyo dhiiggan damba hadduu 15 beri u dhexayn waayo, dhiiggaas waa damu fasaadin walaysa damu xaydin. Saasuu leeyahay Imaamu Shaafici, istiqraa'an baa lagu ogaaday 15 yowman, 15 beri ayaa marka waxaa weeye laazim ah aqalkiisa duhri. Ilan maxaan dhahnay haalibu xaydka, maxaan dhahnay? Waxaan u jeedaa aktharkiisa 15 samana dhihin. Bishii meeqay ka koobanta? 30 beri. 15 sii hadda xayd, maxaa marka soo haraysa? 15 waa inay daahir noqoto. Haddii 15kii dambe ay daahir noqon weydo, dhiiggaa gadaal ka yimid waa damu fasaadin walaysa damu xaydin. Halkaa iska fiiri marka. Aqalu duhri waxaa ugu yar bayna alxaylatayni, laba xayd dhexdooda ahaaday 15 yowman, 15 beri. 15 beri ayaa ugu yar waa xaydkii hadduu 15 gaara. Duhrigiina muxuu noqonayaa? 15 buu noqonayaa. Bishii saasaa loo qaybsaday.
Waqaalibuhu ay ghaalibu duhri, duhur sida u badan inay daahir ahaato gabadha 24 yowman, 24 maalmood labada xayd dhexdooda inay daahir ahaataa ugu badan. Haalibku waa saas. Aw 23 yowman, ama 23 beri inay daahir ahaato. Labadan marka maxay u khuduucahayaan? Waxay u khuduucahayaan gabadhii 6 beri, bishii dhiiggeeda 6 beri uu socon hayay, bishaa meeqay daahir ka ahaani? 26 beri. Gabadhii uu dhiiggeeda socon hayay 7 beri, bishaa meeqay daahir ka ahaani? Meeqa weeye? 23, 23. Cagsi ka dhig, bishii baa 20 iyo ku dhammaatay 9. Gabadhii dhiiggeeda uu socon hayay 6 beri, meeqay marka uu noqonayaa? 23. Marka wuxuu ku yidhi walaa xadda liakarihi, dhiig duhriga gabadha daahir inay noqoto dhiig uu ku dhici waayana xad ma laha. Oo wuxuu ijmaacan, arrintaa marka waa ijmaac wey. Gabadha daahir inay daahir ahaato dhiig ku dhici waaye xad ay leedahay oo xadkaasaa lagu xiri, oo hadduu dhiig ku dhici waayo way jiran tahay la dhihi ma jirto. Daahir bay dhowr bilood iska ahaan kartaa. Laa xadda laha, daahirnimada xad ma laha. Ay duhr. Nifaasku ka gala meesha marka. Nifaaska waa dhiig dhalmeed. Dhiig dhalmeedka maxaa ugu yar? Aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar majatun ay dufcatun waaxidatun, hal mar buu soo booday dhiig. Cunugii butuqday soo siisa mayeen, hal mar bay show dhiig ka yimid. Fii amaanila markaasaa ugu dambaysay. Aqalkiisa waa intaas, waa majatun waaxida, hal mar ganidu waa wax ugu yar. Gabadhaa markay saa u dhashay dhiig yar hal mar show ka soo yidhi, maxay samaynaysaa? Maalinta labaad waxay sii bilaabaysaa salaadeeda. Salaadeeda maalinta 40 beri baan sugi. Waxaa gabdhaha waxaa weeye 40 bax waxaa lagama jiro. Xukunka waxaa weeye haddii hal mar uu dhiigga ka yimaado oo dhiig dambe isku arki weydo, waxay daahir noqonaysaa, fii amaanillah salaadeeday tukanaysaa. Ee 40 beri inay sugto meelay ku qorantay ma laha. Maalinka kule gabdhaha waxay leeyihiin 7 beri baan joogaa markaan dhalay kadib dhiigna iskuma arkin, maxaa u fadhidaa? Salaada tuko. Waa kan safiina haddii loo akhrina waa fahmi lahayd. Ama wadaadada ku su'aal celayn, waxaa waye xaaska umasha 7 beri camal bay joogtaa oo haddana dhiigna maysa, sheekh uma tukan kartaa. Safiina hadduu akhrisan lahaa warkaas ma keeneen. Majatun waaxida ayaa ku filan. Safiina marka waxa waye faqiih buu ka dhigaya. Wa qaalibuhu, sida qaalibkiiseena 40 yowman, waa sida lagu yaqaana gabdhaha, 40 beri ayuu dhiiggaa soconaya, waa sida qaalibka. Wa akharuhu, meesha ugu dambayso uu dhaafi karin, hadduu dhaafana damu fasaadin waa istixaadatin uu noqonhayo, waa 60 yowman, 60 beri ayuu dhiiggaa dhalmada soconaya. 60 maalmood hadduu dhaafo oo 61 u gudbo, maalintaa 61aad waxaa lagu xisaabayaa damu fasaadin, waxaa weeye waa istixaadatin iyo dhabar furan baa lagu xumbaari, ee dhiig dhalmo ma aha wey 60 beri. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay gabdhihii Ciraaq iyo Xijaaz istiqraa baan ku samaynay, 60 maalmood gabar dhaafta waa la waayey dhiig dhalmaheeda oo dhiig nifaas. Waa wuxuu yidhi meesha naadirke, meesha naadirke ayaa meeshaas. Aqalul xaydi, xayd waxaa u yar yowmun maalin iyo waleylatun habeen. Waqaalibuhu, sida qaalibkiise sittun aw sabcun, 7 ama 6 maalmood way. Wa aktaruhu, sida u badan 15 yowman, 15 maalmood, bilayaaliha maca layaaliha, maalmaheeda lala qabo way. Aqalu duhri, duhri waxaa u yar daahir noqosho oo bayna xaydatayn, labada xayd ay daahir dhexdooda ahaaday, waxa weeye 15 yowman, 15 maalmood baa ugu yar. Waqaalibuhu, sida qaalibkiise duhurka ay qaalibu duhri weeyaane 24 yowman, 14 maalmood way, aw 23 yowman, ama 23 maalmood. Walaa xadda, meel lagu jaangoynhayo ma laha uu ku egyahay liakarihi ay akharu duhri, duhur meesha ugu badan. Aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar majatun, hal marganid. Waqaalibuhu, sida qaalibka uu u badan yahayna 40 yowman, waa 40 maalmood. Wa aktaruhu, akarkiisa meesha ugu dambaysee nihaayada u eena 60 yowman, waa 60 maalmood. Faslun fi acdaari salaati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.